Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 6da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 4ta bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xoogaga Taxriir Al-Shaam ee jabhadaha hubaysan ee Siiriya oo qarka u saaran magaalada Xumus oo ah difaacii ugu weynaa ee Dimishiq. Bashaar al Asad oo ku jira rafashadii ugu dambeysay ee uu ku badbaadinayo xukunkiisa, xaalkuse waa uu ku xun yahay. Madaxtooyada Bashaar al Asad dusheeda ayaa difaac laga galayaa. Ciidamada dowladda Siiriya oo hadda qorsheynaya sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada caasimadda ah, dhufaysyo ayay qodanayaan, buundooyinka ayay goynayaan, xitaa madaxtooyada Bashaar al Asad dusheeda ayaa difaac laga galay. Israa'iil oo dagaalkan ay ka haysato laba daran mid dooro. Ruushka oo shaaciyey inuu helay xogta cidda hubaynaysa xogaga mucaaradka ee dardarta ku socda. Dhanka Khazana, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa shaaciyey howlgallo ay ku beegsadeen tobaneeye askar Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale duqayn culus ayay Israa'iil ka wadaa Suuriyada Gaza. Duqayn kale oo Israa'iil ka geysatay xadka Lubnaan iyo waddanka Suuriya. Madaxweynayaasha ay ku foorarto Bashaar al Asad oo keliya ma ahan. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed ayaa xisbigiisu waxay dalbadeen in xilka laga xayuubiyo si dalka loo badbaadiyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka waddanka Siiriya oo aan idiin hayno wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda oo faraha ka sii baxaysa, marka hore waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 427aad ee dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan howlgal Kataa'ib Alqasaam ay fulisay oo lagu beegsaday ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ciidanka Israa'iil cisbitaalka weyn ee Kamaal Cadwaan ee ku yaala dhanka waqooyiga Marinka Gaza gudaha ay usoo galeen goor dhaweeto oo saakay ah, islamarkaasna ay ku qasbeen in halkaasi ay ka baxaan dadkii lagu daaweynayey, shaqaalihii caafimaadka iyo weliba dad kale oo barakacayaal ah oo goobtaasi ku sugnaa, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Haddaba xogaga ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Marinka Gaza waxaa ka mid ah in ilaa iyo 30 qof la sheegayo tan iyo maanta inay ku geeriyoodeen duqeymahan, sida telefishinka Aljaziira goor dhaweyto uu tabiyey. Goor sii horreysay oo xalay fiidkii, dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in 50 askari oo ku sugnaa deegaanka Talal Hawa oo ku yaal dhanka koonfureed ee magaalada Gaza halkaas ay ku beegsadeen, ciidankaasna wax dhintay iyo wax dhaawac ay ka dhigeen, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in duqeyn xilligan Israa'iil ay ka wado dhanka koonfurta iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Isla arrimahan, abbaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa waraysi uu siiyey wargeyska liirada Maariv waxa uu si ba'an ugu weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku dhaliilaya inuu caqabad ku yahay heshiis.
la gaaro, kaasi oo horseedi kara in maxaabiista la soo daayo. Waxa uu sheegay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee laabaha ammaanka Israa'iil ay diyaar u yihiin in heshiis la gaaro, laakiin waxa uu leeyahay sida muuqata Netanyahu ayaa hortaagan arrintaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay inaysan jirin horumar weyn oo laga sameeyey dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyay waddanka Syria waa inoo soo socdaan. Iminka bal aynu eegna dhanka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in weeraro ay qaadeen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana lagu soo warramayaa duqayn Israa'iil inay la beegsatay xadka Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in duqayntan ahayd goob Israa'iil ay tuhunsan tahay in hubka laiskaga gudbiyo, sida uu sheegayo mas-uul sare oo ka tirsan militariga Israa'iil. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijiyey wasiirka gaadiidka ee waddanka Lubnaan, Cali Xamiya. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in saakay waa berigii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goob laysaga gudbo oo ku taal xadka Lubnaan iyo Suuriya. Waxa uu sheegay tan in sidoo kale ay ka macno tahay Israa'iil inay samaynayso xabajoojintana xadgudub kale oo ku samaynaysa xabajoojinta, waxaana uu dalbaday arrintaasi in si degdeg ah wax looga qabto. Waa hagaag. Kuuriyada Koonfureed maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyin ayaa ka taagnaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in xisbiga madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol, ay dalbadeen in si degdeg ah loogu sameeyo golo joojin, xilkana laga xayuubiyo, si bay yidhahdeen waddanka loo badbaadiyo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi uu sheegay in ciidamadu aysan mar dambe u hoggaansami doonin qaraar dambe oo ka soo baxa madaxweynaha oo ku aadan in lasoo rogo xaalad degdeg ah. Dhinaca kale, xisbiga dimuqraadiga ah ee mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay ku tala jiraan in ay xilka ka xayuubiyaan madaxweyne Yoon, iyagoo sheegaya sidoo kale inay u diyaarsan yihiin haddii mar kale isku dayo inuu soo rogo qorshe lagu soo rogayo xaalad degdeg ah, arrintaasi oo la sheegayo in baarlamaanku horay uu uga hor yimid. Xaaladda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo warramaya inay tahay mid cirka ku shareeran, iyadoo la filayo in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha bacdamaa xisbigiisa ay dalbadeen in sidaasi loo sameeyo danaha qaranka awgood. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Siiriya iyo dagaalada socdaha iyo xoogaga mucaaradka oo kaabiga u saaran magaalada Xumus ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Syria. Xaaladda dagaal ee waddanka Syria ayaa kasii daraysa, iyadoo lagu soo warramayo in xoogaga mucaaradku iminka ay qarka u saaran yihiin magaalada Xumus oo ah difaaca ugu weyn ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo in xilligan qax ilaa iyo xalay uu ka socday. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, jabhadda Taxriir al-Shaam ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Rastaan iyo weliba Talsbiix oo ay sheegeen inay ku dhow yihiin magaalada Xumus. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in arrintan ay kusoo beegmayso kadib markii xalay gacanta ay ku dhigeen xogaga mucaaradku.
Magaalada Xamaah oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhacayeen. Xasan Cabdilkhani oo ah afhayeenka howlgallada militariga ee kooxaha mucaaradka ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonto xaaladdu mid yaab leh, waxaana uu sheegay in Xumus ay tahay meesha hadda ay ku jihaysan yihiin. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamada waddanka Suuriya ay haatan bilaabeen in difaacyo adag ay ka qotaan agagaarka magaalada Dimashq iyo weliba inta u dhaxaysa Xumus iyo Dimashq. Sidoo kale magaalada Tartus iyo weliba Alladaaqiya oo ay ku yaalaan saldhigyo military oo Ruushka uu leeyahay ayaa la sheegayaa in ciidamadu abaabul ay ka wadaan. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeeyeen buundo weyn oo isku xirta magaalooyinka Xamaa iyo Xumus. Buundadan oo ku taal magaalada Rastan ayaa la gooyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in haatan ay bilaabeen ciidamada dowladdu in ay difaac ka galaan duleedka magaalada Dimashq. Arrimaha layaab kale ee soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah xitaa sida halkan ay kaga muuqata madaxtooyada Bashaar al Asad dusheeda ayaa difaac laga galay. Sababtana waxay tahay, waxaa laleeyahay xoogaga mucaaradka ayaa waxay adeegsanayaan diyaaradaha droniska, waxaana laga cabsi qabaa inay madaxtooyada beegsadaan. Waxaana wararkuntaasi ay ku darayaan in goobtan oo ku taal deegaanka la yidhahdo Almaliki si weyn haatan loo adkeynayo ammaankeeda, waxaana ay u muuqataa Bashaar al Asad xukunkiisa inuu iskugu soo ururayo magaalada Dimashq. Haddii waxaa laleeyahay xoogaga mucaaradku ay gacanta ku dhigaan magaalada Xumus, tani waxay ka macno tahay xitaa inay saameyn ku yeelanayso ururka Xisbullah oo halkan ay u ahayd meesha ugu muhiimsan ee sahayda ay uga soo gudbi jirtay, gaar ahaan taageerada uga imaanaysa dhanka Iiraan iyo weliba gudaha waddanka Siiriya. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in xogaga mucaaradku ilaa iyo 5 kilomitir xilligan ay u jiraan magaalada Xumus, waxaana gacanta ay ku dhigeen intii barnaamijka hadda aynu wadnay deegaanka la yidhaahdo Aldaar al Kabiira oo ku yaal waqooyiga magaalada Xumus. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka wadaan howlgal weyn oo ballaaran. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ayaa cagta mariyey difaacyadii Xumus ee ciidamada Bashaar al Asad. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Ruushka arrintan uu goor dhaweyta ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in inta karaankooda ay taageeri doonaan dowladda waddanka Syria, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ku tala jiraan in la qabto hanaan dib heshiisiina si looga hortago xaaladdu inay faraha ka baxdo oo waddanka uu galo fowdadii ugu adkayd. Wuxuu sheegay inay ka walwal qabaan wixii ka dhacay magaalada Xalab iyo deegaanada ku taagsan. Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay dhigayga waddamada Iiraan iyo Turkiga, waxaana ka wada hadalnay in toddobaadkan la iskugu yimaado magaalada Dooxa, halkaasi oo laga wada hadli doono." Waxaa kaloo uu sheegay inay hadda hayaan xogta cidda shisheeye ee gacanta siinaysa xogaga mucaaradka iyo cidda hubaynaysa. Waxaana uu sheegay in inkastoo uusan ku dhawaaqayn hadda inuu shaaca ka qaado dalalkaasi, haddana ay og yihiin Ruush ahaan cidda gadaal ka taagan xogaga mucaaradka oo ugu yeeray kuwa doonaya in ay waddanka fowdo geliyaan. Dhinaca kale dagaalkan ka socda waddanka Syria dhanka Israa'iil ayuu saameyn weyn ku leeyahay. Ilaa iyo xalay waxaa la sheegayaa Israa'iil heegankii ugu sarreeyey inay gashay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in golaha wasiirada Israa'iil kulan degdega xalay ay yeesheen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah sida uu qorayo wargeyska iyo Dacoota Xarnood, wafdi ka socda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay booqanayaan waddanka Ruushka, iyagoo kala hadlaya mas-uuliyiinta waddanka Ruushka xaaladda waddanka Syria iyo weliba welwarka Israa'iil ay ka qabto xaaladdu inay faraha ka baxdo. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in xadka dhanka koonfureed ee waddanka Syria uu la wadaago Israa'iil in ciidamo aad u fara badan ay dhigtay, iyadoo wararkuna sheegayaan in halkaasi looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan barnaamijka wararka maantana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo weliba xaaladdu waxa ay ku dambayso iyo xubintii falanqaynta oo si gaar ah aynu u eegi doono dagaalka ka socda waddanka Syria. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.